Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey toddoba mashruuc oo lagu tartami doono, kuwaasoo laga fuli doono qaar ka mid a gobolada Somaliland, islamarkaana loo fulin doono qaar ka tirsan wasaaradaha dalka. Haddaba madashii shaacinta mashruucaasi toddobada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada, xubnaha guddidaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo daneeyayaasha oo tiradoodu ay gaadhaysay 158 shirkadood oo iyagu ka dhul sugaya islamarkaana si diiwaangelisa ay uga qayb qaataan mashruucaasi toddobada ah. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Toddoba mashruuc baan saaka daah furnay oo lagu tartami doono: deyrka jaamacadda Burco, cisbitaal laga dhisayo degmada Oog, dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Arabsiyo, dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Boorame, dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Balligubadle, dayactir iyo dhismayaal lagu kordhinayo xarunta Biyo Kulule iyo Abaso, iyo biyo xidheen laga dhisayo Bohol Qowlo. Waxaa kusoo u tartamaya 158 shirkadood baa kusoo tartamay. Insha Allahu tacaala si daah furan baan u xulan doonaa shirkadaha ku guuleysan doona, insha Allahu tacaala, si transparency ah.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeey, sidoo kale agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Maxamed Cabdirasaaq Diriye, iyo xubno ka tirsan guddida qandaraasyada, iyo sidoo kale qaar ka tirsan daneeyayaasha kasoo qayb galay shaacinta mashruucaasi toddobada ah.
Sidii ku caddayd wareegtadii ka soo baxday xafiiska guddida qandaraasyada qaranka Sebtembar 9, waxaynu baahinay ama aynu naadinay toddoba dhisme oo ay dowladdu leedahay. Waxaa ku soo tartamay 158 shirkadood. Sida isla wareegtada ku xusnayd, maantu ay tahay 16, waxaynu furaynaa, waxaa inoo xidhmaya qandaraaska, waynuna furaynaa haddii Alla idmo.
Waxaynu ballaadhinaynaa cusbitaallada sida cusbitaalka Boorama, cusbitaalka Arabsiyo, Balligubadle. Waxaa kaloo iyadana halkan aynu maanta la dhisayaa cusbitaal laga dhisayo magaalada Oog, oo run ahaantii iyadana aada loogu baahnaa in cusbitaalka laga sameeyo.
Qofkii Ilaahay u qoray calafkiisuu ka qaadayaa, qofkii kalena maalin kaluu leeyahay. Ilaahow eexna ha nagaga tegin baa la yidhi, aqoonna ha nagu cadaabin.
Anigoo waayey kanna haddaan waayo ku qanacsan, waxaan u qirayaa anigu inay yihiin inta tiga keliya Somaliland ku arkay cadaalad.
Insha Allah, haddii aan ku guulaysto iyo haddii aanan ku guulaysan labadaba waxaan ku qanacsanahay insha Allah natiijada soo baxda.
Labadaba midun bay noqonoo inaanu ku guulaysanno oon annagu projectkaa fulino iyo inay shirkadaha faraha badan leh ee ka soo wada qayb galay ay ku guulaystaan. Marka haddii ay shirkadahaasi ku guulaystaanna waxaanu leenahay hambalyo, haddii annagu ku guulaysanana sidaasi lamida.
Guddiga qandaraasadu si fiican bay muxuu ahaye u qabataa oo fair ah u kala saartaa shirkadaha faraha badan ee maalin walba soo xareysanaya. Waana ku bogaadina shaqada fiican ay hayaan.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.